Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Wasiirada iyo mudnaanta kale ee marti sharafka ah iyo gaar ahaan qoraaga, dhammaantiin waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aniga buuggan markii aan arkay ee aan akhriyey, wixii xasuusiyey beri aan arrintan nafsadeyda la dooday, kadibna aan ficil u bedelnay waxa qoraagu uu ka qoray. Waxay ahayd waxaan la soo shaqeeyey madax badan, waxaan soo maray jid dheer, jidkii nafteyda waa qancin kari waayo. Qaabka wax loo maamulayo naftaydii way ku degi weyday, way ku xasili weyday. Maxaa khaldan ayaa naftaydii sariirta korkeeda ku tiri muddo badan. Waxaa ila khaldanaaday in kow waata laga sheekaynayo siyaasadda iyo habdhaqanka iyo saan wax u rabno inaan u dhisanno inaanay ahayn waxaanana ku leenahay. Waxaan kaloo ku qancay haddii guul la rabo, ereyga qiyamka la yidhaahdo inuu u yahay muftaaxa guusha. Anigoon siyaasiyiintii iga horreysay wax xumaano u qorin ayaan haddana waxaan is idhi siyaasiga iyagu waa tuug, waa qiyam xumi wey. Siyaasiga iyagu waa beenaale, waa wax xun wey. Siyaasiga iyagu waa qabiilist, waa wax xun wey. Siyaasiga iyagu waa beenaale, waa wax xun wey. Siyaasigayagu, hoggaankayagu. Hadduu sawirkii siyaasigu ii soo baxay ama hoggaankii ii soo baxay oo uu noocaa yahay, xaggee baan ka gaaraynaa horumar nolosha? Waxaan is idhi dariiqaa ka leexo. Waa berigii ururada la furayay. Dariiqaa ka leexo, doono ereyga qiyam iyo raad la sameeyo. Ururkii ugu horreeyey ee Somaliland lagaga dhawaaqo ee lagaga hirgeliyo ayaan dad mutacalimiina isku nimid. Waxaan nidhi xaggee baan ka helaynaa qiyamkaa saxda ah ee uu qofku, waayo qofku laba sheego: in waxaan xun markuu samaynayo uu Ilaahay ka baqayo, ama waxaan xun markuu samaynayo check and balance institution, hay'ad kaloo ilaalinaysa uu ka baqayo, oo madaxweyne ha ahaado, cidduu doono ha ahaado, ay jirto hay'ad ka madax bannaan oo aan u oggolayn waxaan uu samaynayo. Waayo siyaasigayagu ama hoggaankayagu dadka isagaa leh, sharciga isagaa leh, lacagta isagaa leh, dhulka isagaa leh, xataa fakarkayaga isagaa leh, ciidanka isagaa leh, wax walba keliga unbaa ka turjumay. Marka Ilaahay cabsidii uu kaga biqi lahaa inuu waxaan sameeyaana way ku yarta. Hay'ado isku dheelitiran oo dadka waxaanan ka soo qaadanay ay leeyihiinna ma lihin, oo cid allaala cid uu ka baqayo oo odhanaysa maxaad shilinka u qaadatay ma jirto, cid sheegi kartaana ma jirto. Isaga unbaa laga wada baqayaa dalka oo dhan keligiis. Halkay ahayd isagu inuu baqo oo uu noqdo shaqeeye baqaya uu noqdo. Xataa golayaasheenii sharciga oo iyaku isaga ka awood badan, waayo iyo kaa ridi kara, iyo ka habayn kara, xataa iyaku isagay ka baqaya. Maxaa dhacay? Awooddii iyo hantidii ummaddu lahayd takrifalkeedii wuxuu kaga baqayaan jirin aakhiriya adduunya. Marka waxaan is nidhi bal siyaasaddan ilaa 60kii lagu socday bedela. Rag baan isku nimid mutacalimiina, raggaa waxaan isla raacnay In qiyamka iyo xishoodka iyo cabsida laga heli karo diinteen, laga heli karo iyo dhaqankeenna wanaagsan oo aan isku darno inuu jidka siyaasadda noo yahay. Haddaa xasuusantihiin, marka ururkii ugu horreeyey ee Somaliland ka dhashay ee aan guddoomiyaha u ahaa wuxuu ahaa in Cumar Jirina ku-xigeenka iyo ahaa Somaliland Islamic Party baa laga jira, Somaliland Islamic Party. Waxa uu ahaa emblem kitaabka Qur-aanka ah oo laga helayo jidka saxda ah. Waxa uu ahaa halgan in cabsida iyo qiyamka qofku uu Ilaahay kaga baqayo inuu hoggaan fiican ku noqon karo ee aanu si kale ku noqon karo. Nasiib daro, khalad dhankayga ka dhacay, magaca islaamkaayoo laga dhigay wax maaragtay laga baqayo, ururkii wuxuu u xisiibtay Sahan wax la oran jira, Sahan wax la oran jira. Raacay usoo noqonay jidkii dadku raacayee faraha badnaa ee ururada kale oo dhan ayaan raacnay. Sidaan jidkaa u qodeynay, u qodayay kollay anuu gaar ahaan, aakhirkii dambe naftaydu waxay ku qanacday sida aan u soconno ee dimuqraadiyadda la sheegaya aan u naqaano, ee doorashooyinka noocaan doonayna aan u naqaano, ee check and balancegan lagu sheegay aan u naqaano, inaan marna hal tilaabo oo horsocoda lagu gaarayn inaan dib u soconno mooyaane. Sidaa awgeed ereygii caanka ahaa oo ahaa "Dimuqraadiyadda maka duldulaan ku tuuray", caawana sidiiba iga aasan tahay. Jidka aan ku soconnahay waa jid aad iyo aad uga fog xaqaa'iqa wey. Buuggaani wuxuu taabanayaa halkii i xoqmaysay ee aan sida khaldan uga leexday ayuu taabanaya. Ma dariiqa siyaasadda iyo dariiqa aan marayno ayaa khaldan mise siyaasigaa khaldan? Walaalayaal, inteenan mutacalimiin baanay, haddaanan been isku sheegayn. Haddii la yidhaho golo deegaan ha la doorto, haddii la yidhaho golo baarlamaan ha la doorto, haddii la yidhahdo kee ha la doorto, haddii reerka la yidhaahdo geedkaa u baxa, ka ugu xun bay iska soo saareen, ka aadan u dirsateen digaag, ka aan reerkiisii iyo xaaskiisii meeluu ku ogaya jirin ayaa la iska soo dhex saareen. Waa jidka qiyam la-aanta ah ee aan ku soconno. Marka siyaasiga noo soo baxayaana waa kaa, jidka la marayaana waa kaa aan kuu sheegay, ku dheeraan maayo.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.